Bar sheekadu waa socotaa, sheekadu waa socotaa. Horta gantaaluhuna waa isdaba yaalliin, khawaariijna gabalkeeda ayaa dhacay. Ragaana maadsan, welibana aan degdegin, tilaabta ay qaadayaanna ka fiirsada ayaa u gacan qaaday. Waana xilligii la dhihi lahaa Soomaaliya khawaariijta joogta way dabar go'ayaan, waa hee dabar go'ayaan xilligii la dhihi lahay waaye. Maalmaha dhowaa sidaan ognahay Mudulood ayaa xaabo ka ahay baraha bulshada, cil iyo cuqdad loo qabo ayaa bannaanka lasoo dhigay. Ayaguna tilaabta ay qaadayaan ayay ka fiirsanayeen. Caawa waxaan rabaa tilaabta ay qaadeen iyo tilaabada xigta oo u dhiman iyo awoodda iyo kartida ay dagaalka u leeyihiin inaan bannaanka soo dhiga, dadka Soomaaliyeedna aan tuso, weliba aan ku markhaatiyeeyo oo aan dhaho sidaa ayay u yaalliin. Horta sidaa ayay u yaalliin. Ogowna Mudulood markii la yidhaahdo, hoos loo sii daadago ee Abgaal la yidhaahdo, waa geyga Soomaaliyeed dadka kaliya ee gobonnimo sheegan kara oo aan weligood gumaysi taaban, gumaysi uusan taabanin, reere kaleetoodna intay ku soo duuleen aysan muruq u sheegan. Dagaal baanu ka hadlaynaa iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan dul tagayaa marka Abgaal inta laga qabsaday iyo dadka baraha bulshada baqbaqda looga joogi waayey inta laga haysto, inta laga haysto Abgaal Ismaandhul inta laga qabsaday iyo dadka baqbaqda iyo bararaqda baraha bulshada looga joogi la'yahay dhulka laga qabsaday welina laga haysto oo lagu gumaadayo ayaan dul tegi doonaa haddii Allah awooddanii ou ii oggolaado. Hase ahaatee caawa mar kaleetood digniin baan wadaa. Waxaan arkaayay mushrimkii weynaay Yuusuf Sheekh Ciise Koba ku Dukade oo bayaan u jeedinaya ciidamada macawisleyda oo ku qiyaamaynayo oo god iyo haadaan ugu qodaayo. Waana tii haddii ay baaqiisa dhegaystaan oo dhulka kula jari lahaa oo magacooda ku baabi'i lahaa. Dhanka kaleetood haddii laga fiiriyana, sibuu dowladda ula challenge garaynayey oo dowladda u challenge la samaynayey, laakiin dowladdu keeda way ka dhabaysaa, wax ay soo dhaaftayna gadaal uguma naqato. Laakiin asiga dantiisu waxa ay tahay inuu gadaal ugu naqdo, inuu shabaq u dhigo ay ku soo hoobtaan, dabadeedna uu gadaal ugu soo naqdo, mid walibana halkaa uu ka jaro. Haddii bayaanka Koba ku Dukada la dhegaystana ee la qaato, waa kii Soomaaliyu ay ku hoogi laheed ee lagu dabar jari lahaa ee la dhihi lahaa Soomaali dumar baa ka soo haray, Soomaali dumar baa ka soo haray, waa kii la dhihi lahaa. Bayaankaas ou jeediyey Yuusuf Sheekh Ciise waa dul tegi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase haatee waxaan u jeesanayaa dhanka gobolka Shabeellada Dhexe iyo tilaabta ay qaadeen beeshii Mudulood oo madaxweynuhu uu amray. Hase ahaatee intaana dul tagin, waxaan si xushmad le kaaga codsanaya muuqaalka inaad inta qabato iga share garayso, like-ta ku qabato page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow soo dheh channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idinla u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Beeshii Mudulood oo maalmaha dhowaa xaabada laga dhiganayay, dabka lagu shidanayey oo ooda lagu qaaqamayey, tilaabay qaadeen Caawa ilaa iyo maantayna wax badan ayay burburiyeen. Horta caawa War Ciise waa laga kala cararay. Shalay haddii aad ogeeday War Ciisaa la joogaa, waa laga kala cararay. Laba Garas intii joogtana dhulkaa lala simay, dhulka dukum daakumaa laga dhigay. Weligaa nin xoog leh oo lasoo canaadiyey, la canaantay ee maalmaha xaabo laga dhigtay, hadduu ku soo wajaho wixii kugu dhaco adigay kuu taallaa. Horta Shabaabna taasaa ku dhacday. Waxaan rabaa marka nimankan aanu qaraabada nahay, walaalahan nahay ee Madarkicis Hiraab ee maalmaha baraha bulshada saa u buuqaay, saa u buuqaay, ee Abgaal, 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 Abgaal lahay. Abgaal waa wen yahay, Abgaal waa wen yahay. Afarta Habar Gidir iyo adeerkoodoo laysku darow ka badan yahay. Nimanka lahaa waxaan rabaa inaan hal kelmo idhaahdo. Abgaal hal degmo Ceel Barafaa laga qabsado horta. Maadaayo u muuqata lama haysto, Ragaceelloo u muuqatana lama haysto. Laakiin waxaa su'aal ah, xaggay ku og yihiin Bacaad Weyn? Xaggay ku og yihiin Caad? Xaggee ku og yihiin Camaaro? Xaggee ku og yihiin Dumaaye? Xaggee ku og yihiin Dabagalo? Xaggee ku og yihiin Miliqo? Xaggee ku og yihiin Deegaan? Xaggee ku og yihiin Tuulo Cadaad? Xaggee ku og yihiin Tuulo Xaaji? Xaggee ku og yihiin Ilbir? Xaggee ku og yihiin Jawlo? Xaggee ku og yihiin Dhalwo? Xaggee ku og yihiin Garablo? Xaggee ku og yihiin Xillabi? Xaggee ku og yihiin Ceelbuur? Xaggee ku og yihiin Ceelgaras? Xaggee ku og yihiin Ceel Lahele? Xaggee ku og yihiin Xin Dheere? Xaggee ku og yihiin Warshubo? Xaggee ku og yihiin Qaycad? Xaggee ku og yihiin Jaaxjaaxi? Xaggee ku og yihiin Magaalooyinka kaleetood oo agaheeda ah xaggee ku og yihiin? Baalladheer xaggee ku og yihiin? Aaway Mudug iyo Galgaduud isi saaran xaggee ku og yihiin? Su'aashaas ma isweydiiyeen weli? Ayada oo dabadaada ay duleesho inaad tidhaahdo daba kaleetoodan dadayaa waa ceeb iyo lama arag, waa lama arag iyo lama maqal. Waxyaabaha qaarna waxyaabaha aan la qaadan ayaa jira. Sida aawadeed, war Abgaal hal Ceel Barafaa laga qabsadaa. Hal Ceel Baraf ma waxay ka qiimo badan tahay inta aan soo tiriyey? Bal ma intaa ayay ka qiimo badan tahay? Ya ma isweydiiyeen su'aashaas weli? Waxaa la sii jiray oo ayaga weliba kaaba u ahay beesha Mursade oo aan haynin, aan Ceelbuur haynin, oon Wabxo haynin, oon Diri haynin, oon Jacar haynin, oon Bergaan haynin, oon Tawfiiq haynin, oon Galhareeri haynin, oon Caga Cadda haynin, oon inta tilaabta la saaro ee dhul ah aan haynin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaa aniga maanta laygula challenge garaynayo ee aniga maanta laygu caynayo yaa ii sheegi kara? Waa su'aal isweydiin mudan, laakiin inay ka jawaabi doonaan ayaan rajaynayaa. Waxaan aadayaa marka haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado, Yuusuf Sheekh Ciise Koba ku dukade baaq ayuu u jeediyey macawisleyda oo yidhi: "War cafis baa tihiin, kaalaya noo imaada, gadaasheenna soo mara, aan hubka idinka dhignaa," la yidhaahdaa. Dabadeetana aan inta ood idiin oodno aan gaas xataa tooraya isaga khasaarin baa la yidhahdaa. Sidooda u gubaa la yidhahdaa, macawisley sideeda u gubaa la yidhaahdaa. Ninka hadalka Shabaab u riyaaqaaya ee run u haystow, waa taa ku hoogi lahayd magaca Ilaahay ee go'aankaa shala qaadatay oo aad ku dagaalamaysay, ku dagaalanaan ku leeyahay. Khawaarijna waa la bixinayaa, dhinacaaga ka qaado.
War aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, laa ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreey. Aad aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.